Dee in gaal ilmahayga uu qaato, inaan anigu u dhibaatoodo ayaa iiga wanaagsanay. Marka horta qof walooba maantay sidaa tahayna carruurteeda hooyadood adduunka isugu jeceliyi. Ani minid iyo ani saacad iyo anigu waxa weeye cid maanta halkaa intuu ka baxo inankayga weyne hooyadii afka ka gala, ka kale halkaa intuu ka bado hooyadii u tagaa. Iyagoo faraxsan oo aniga iga sii farxad badan. Anigu aabbaan ah, anigu aabbaan oo nin adag baan ahay, marnaba ma geli karo booska naxariista hooyada. Xaqiiqda aan idu sheego, haddii aniga maantaba la yamaan aabba wanaagsan baa tahay, ma yihi aabba wanaagsan. Aabba maba wanaagsanaadaba, hooyin baa wanaagsan. Aabbuhu waa nin adag wey, waa nin adag, waa nin awood leh, waa nin aan fahmi karin ubad koriskiisa. Hadda ma garata inuu dhaqan iyo tarbiyad baro mooyaane, laakiin ilmuhu mar kastaba naxariista hooyanimadu way ka dheerta. Ilmahaaga mar walba ka foga inuu bilaa hooyo bilaa naxariis ku koro. Mid kalena waan idiin sheegaya, haddii lacalla aad gabadhii isku dhacday ama qadar alla gabadhii ku timaado oo aad ilmihii adigu gacanta ku hayso, mar kastaba ku dadaal ilmaha iyo hooyadooda inaan xidhiirkooda goynin. Mar kasta ku dadaal, mar kastaba baawarkaaga iyo awooddaada si inaad ilmaha hooyadii. Wallaahi oo billahi watallahi, aniga inagoo maxkamad ku jira oo Ilaahay igu ogi ayaan intaan u xado u geyn jiray. Markaasay gawdaa iga saari jirtay. Ilaahay baa igu oga, wallaahi dhowdaa iga saari jirtay. Intaan halkaa kaga baxaan meel 2000 oo kilomitri jirtay u geyn jiray. Markaasaa anagoo dhinac walbay go-an yahan hadhowtaan kasoo kaxaysan jiray. Markaasaan dad u keeni jiray si ay u faraxdo uun. Haddama garata, maantana alxamdulilah inamadeedii waa kuwa way u koreen, libaaxyo u noqdeen, baabuur bay maanta wataan. Haddama garata, noloshii bay raacdeen. Maanta waa hooyo. Taas the power waa ku faanaysa. Naamaadaa dhacay naakun naama imaka inankeyga hooyadii markay wada socdaan inamadeeda, naa walaal inankan goormaad miyaad isjeclaateen kan? Naa anaa dhacay. Ma ninkan baad dhashay? Walaal waa ilmo yar. Waalidnimadu waa wax qaaliya. Marka dadkiinan iswada eryanayo gabadh waxa weeye, dumarkuna sidoodaba waxa weeye waxay isaga jecel yihiin naxariista. Nanaaga markaad ninkaaga naxariistiisa ka shaqala, ninkaygu waa ma ninka baarisan. Na ninkaaga mar inta lagu arko baari inuu ku noqday, ummadaba way caayaysaa. Baay waa kii doqonka ahaa, baay ma mid baa kani, naayaa naa naagtu way falatay. Hadda waa ilmahaaga yani waa waxa weeye waa si gurigaaga loo burburiyo. Soomaalidu marnaba ma ogola inaad qurux badato. Xaqiiqdan idiin sheegaya, rag iyo dumarba. Haddii la arko gabadh ninkeeda iyo ilmaheeda u go'an oo ninkeeda raalliye u ah oo ilmaheeda farxad tankii maxkamadda inaad aad arag ay arkaan, Allah bahay mataa, naa waa mid doqona, naa ninkaa iska yeeshay, naa ma midbaa, naa waa mid baabaaday, naa sideedoo kale inay noqotaa bay doonaysa, sideedoo kale gurigube inay noqotay doonaysa. Nin baa la arkaya ilmihiisa wata oo dhabarka ku sita oo gabadhiisa sita oo isaga gabadhiisa wada faraxsan. Allah baaya kan maaragtee way ku sheekaysaa, naa waa doqon, naa naagta ka adag, naa yaahe, naa kac dukaanka ii tag bay tirada, naa labada habeenimay saartaa, naa meeshu doona. That's the really father way. Gabadhaasina waa really mother weya, waa hooyada dunida ugu qaalisan, gabadh ninkeeda u dhago nugul, sababta oo waxay diiday ceeb bay diiday. Haddii run baan idiin sheegayaa, haddii guurkaagu bato, haddii maalin lagu furo oo mar labaad lagu furo, gabadhay bahalkaaga juqaalo gufe haddaad doonayso, qardhaasa u tolo, isadka intaad isadkayn karayso, inta Ilaahay ku siinayo kaagii hore ama mid kale Ilaahay kuu soo hadaynayo, naa isgufe. Anaa runta kuu sheegay. Laakiin haddaad maalin walba wiq oo wiq oo wiq, naa nin kastaaba xaasho cad baa to waxbuu kugu qoranaya, mid kastaaba dhaqan gaara buu yeelanaya. Hadhow gorilla fighter bahalad baad noqonaysaa, hadhow adigaa raggi ka xumaanaya, arxan laawad baad noqonaysaa, waxa weeye naxariis laawad baad noqonaysaa. Wax walba inaad candhablaha goysaad doonaysaa, wax kasta inaad ka aarsataa baad doonaysaa, qof kasta inaad arxan jabisaad doonaysaa. Taasi intaanay kugu dhicin iska fogey, ka carab. Haddaad mar kufto oo mar guurku kaa xumaado, mar labaadkana waxa weeyaanu kaa xumaan. Midh kale aan idiin sheegaya, dumarka Soomaaliyeed, raggan naadee ninku iska kaa fuuli maayo, ninku iska kaa qabsan maayo. Naara ninka iska baro, dabeecadiisa baro. Telefoon baad kala sheekaysanaysaa, haa bebiyo, wuxuu kugu wadaaba waa been. 5000 oo naagood buu halkan ka wadaa. Naa ninku isagan ku qabin ha kugu faano oo kula sheekaysta, maindhadeeralayoo kale oo carruurtaada ha ku faano, haddii xitaa ilma aad dhashay, oo ilmahaaga ha karaameeyo oo adiga ha ku karaameeyo, oo nin kaa xishooda yaanu noqonin. Hadda ma fahanti? Oo nin kaa khashaafay yaanu noqonin. Naa nin ilmahaaga ku faanaya maalintaad aragto oo ha dhicin, ha jabin, sidaa kule. Naa hooy, naa hadda labadaada lugood uma socdeen ninkaa babliga iyo dunidaaba waxa weeyaan Aad arkaysid siduu kuu sido, noloshiisa kalena sii baro. Rag baa jira idinla sheekaysanaya markay maanta idin yimaadaan ee gurigaagii yimaadaan yaa ee aad habeen wada joogtaan, intuu markuu caawa dhawto naya ka intuu laad kugu dejiyo, nayuka naya caano, ma addoomaduu samaystay baa tahay? Naya qado ma karisay? Ma addoomaduu samaystay baa tahay? Naya intuu guriga soo galo, naya maxaad meesha u jiiftaa? Oo miyaanad bilaadan ahayn? Miyaanad daali karin? Habeen oo dhan buu doonaya intuu sariirta kugu hayo. Ma neef xoolaa baa tahay? Naa ha ka yeelinaya. Markaad xaajadiina wada gudataan, waa inuu kaco isagu, waa inuu adiga ku sharfaa. Isaga adiga dagaalkoo dhan kugu dhacay, adaa gantaalladu kugu dhaceen, sidaad adigu ugu kici. Maalin oo dhan baad ordaysaa, aad waxa weeye sidaa u binifsanaysaa oo aad ciyaalkii kala wadaa. Haye, oo kan iskuulka gee, kan kindergartenka gee, halkan gee, cuntadii soo qaad, adeegii soo qaad, inta iskuulka ka maqayn cuntadii yareed ka gaarsii, haddana bushka bash, roobkaa da'aya, barafkaa da'aya, dirac iyo surwaalka leeyahay xidhantaa laga yaaba intaa luguhuba surwaalkaagu qoyan yahay, sidaad u buquufinayso. Isaga xaguu fadhiyaa? Maqaaxiduu fadhiyaa. Eri isaga iyo hooyadiiba guriga ka saar. Muxuu ku taray? Muxuu ku taray? Maalin walba rag baanu ilmahooda usoo kaxayn jirnay iyagoona maqaaxi fadhiya.
Injineer.
Waanu ka dhici jirnay.
War waan idiin soo noqonaya, khayr baan idiin rajeynaya.
Haye, hadda ma garatay oo aanu annagoo ubadkiisa wadna, isagoo turub ciyaarayo, dubnad ciyaaraya, aanu ubadkiisa dul keeni jirnay. Ma fahantay? Waxa noocaasoo kaleana ha haysanina, ha haysanin. Ninku laba waa inuu kaaga maqan yahay: waa inuu shaqo kaaga maqan yahay kow, waa inuu ku caawinayo waa laba. Nin maqaaxi fadhiya ku anfici maayo, aabba kuu noqon maayo, ilma kuu korin maayo, dhaqan iyo tarbiyad ilma kuu bari maayo. Muxuu ku soo taraya? Adigu maceel shidaala oo markii la doono laga dhaansanayaa tahay. Maalin oo dhan baad socaysa, isagaa ku imanaya. Haye, carruurta markaad cashaysiiso, adaan isaga u diyaar garoobin, isaga midhu qabanin, ayaad carruurta sariirtii kula gamaysa. 10-ka habeenimo imanaya oo aad cuntadiisi aanad samaynin, laga yaaba inuu xitaa kuu gacan qaado. Na maxaad cunto u samayn weyde? Xaaladaada ma oga. Hadda ma fahant? Ma guriga ma marti buu ku yahay? Absolutely, ma marti buu guriga ku yahay? Carruurtiisi ma yaqaano, waxay galaan iyo waxay gudaan ma yaqaano, lama sheekaysto, malcaamad ma geeyo, qur'aan uma akhriyo, masaajid ma geeyo, wakti ma siiyo. Halkaasoo wallaahi anuu reer hebel, reerkayga, reerka laandheerayshani ma jiro, wallaahi wasiiru dawleygu wuxuu yidhi, wallaahi madaxweynigu wuxuu yidhi. War maxaa madaxweyne kaa galay? Gurigaagaba bilaa madaxweynaha, reerkaagaba bilaa madaxweynaha. That's the reality. Anuu imika 12 sano baa gursa, waan ka baqaa guurka. Mar dambe inaan gidaarada ku socdaan ka baqaa. Gabadh kasta waan ka cabsadaa. Gabadh kasta arisa maanta talow tan way wanaagsantahay, waxaase ama hadhow balaayo kugu noqota ama ilmo kale dhabta kuu saarta. Naaguhuna hadday meeshaad ka jilicsantahay ka ogaadaan, aabbaha bay wasaya. Dumarku meeshaad ka jilicsan tahay hadday ogaadaan, aakhire kaa xidhayaan. Maalinta ku ogaadaan nin ilmo jecel inaad tahay, aabbihii wasaa tahay, nin ilmihiisa u dhimanaya oo aan ilmihiisa ka tegaynin oo ilmihiisa dhiigga u huraya, dan iyo muraatona 10 hadday ku dhasho dhabtay kuu saaraysa. Anuu Ilaahay bay abuurtay, anaan bidaar lahayn bay bidaar ii yeele. Ma fahanti? Qaar dambe oo bidaar ii yeele ma rabno. Hadda ma fahanti? Isu dulqaata. Gabadhay, haddaan kuu sheegaya, gabadhay, taladaydu waxa weeyaan, hooyaa tahay. Adduunka run baan idiin sheegaya. Horta dumarka Soomaaliyeed wax ka qaalisan dunida ma jiraan. Dumarka Soomaaliyeed dumar ka adag oo ka geysisana dunida ma jiraan. Dumarka Soomaaliyeed dumar ka sharaf badan oo ka karaamo badanna dunida ma jiraan. Anuu xaqiiqdan idiin sheegaya, gabadh Soomaaliyeed meeshay kaa xigta dheeman baa kaa xigta, laakiin raggaa xun. Anaa runta idiin sheegaya, anugu xaqiiqdan laygu imaada. Laakiin dumarow, dee mariga weligeeba waxaan waad nagu wadatiini oo waa dhaqan soon jireene, dee qurbuhu yaanu idin bedelin. Qurinkayagii un aanu isyara badbedelana yaro jafjafta oo walaalkiin iyo aabihiin iyo awowgiin iyo adeerkiin baanu nahay iyo inaabtigiini. Dee waxaan waa dhaqan soo jireenoo fadara ah oo xun. Hadda ma fahanteen? Oo wax walba la yidhi inanta, oo wax walba la yidhi inanta, oo dulmiga la yidhi inanta, oo dulmiga la yidhi hooyada weeyaane. Laakiin dumarow, mid inan walayba, bal dulqaadkaagu ha bato, dulqaadkiinu ha bato, dulqaadkiinu ha bato, dadnimadiinu ha badato. Intaad jafjaf na jafjafi karaysaan, kolley faaraxun baanu nahaye.